Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii tafsiirka ahaa ee juscama ayaan ugu talagalay Ramadaanka. Waa darsigii sagaalaad. Waxaynu ku qaadan doonaa saddex suuradood: suurat lbalad iyo suurat shamsi iyo suurat lleyl. Dhammaantood saddexda suuradoodba waa suurado maki ah, marxaladii maka ayay soo degeen. Mowduucyo kala duwanna way ka hadlayaan, laakiin asaasiyaadka masaa-isha ay ka hadlayaani waa kuwii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah. Intooduba waxay ku bilaabanayaan dhaar uu Ilaahay dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Mar isagaa isku dhaaranaya, mar wuxuu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Saan horey usoo sheegnayna, Allah tabaaraka wa tacaala isaguna wuu isku dhaaran, makhluuqiisana waa ku dhaaran, sida qur-aanka aynu ku aragnay. Laakiin makhluuqu iyagu Ilaahay keliya unbay ku dhaaran karaan. Suurat lbaled. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa uqsimu, waan dhaaran, bi hada albaladi, beledkanaan ku dhaaran, wa anta adigu Nebi Maxamedow xillun ku xalaalaa tahay, bi hada albaladi, beledkan dhexdiisa, wa waalidin baan ku dhaaranayaa mid wax dhalay, iyo wamaakii walada uu dhalay. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, fii kabadin, beer xanuun dhexdiisaan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaankii, an lan yaqdira, inuusan kari karin oo awoodi karin, caleyhi korkiisa, axadun cidina? Ma waxay la tahay inaysan cidina awoodu lahayn? Yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo faanaya: ahlagtu, waan baabi'iyey, waan halaagay, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inaysan arkaynin, axadun, cidina inaysan arkaynin, inaan lala soconin miyuu moodayaa? Wa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay beledka. Beledku waa Maka, beled alamiin, sida inoo suuratu Tiin Ilahay dhihi doono: wahada albalad alamiin. Beledku waa Maka, waa dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha ugu khayr badan uguna fadli badan ayuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, sharafteeda ayuu ugu dhaartay. Wa anta xilun bi hada albaladi, macaani ilaa saddexa bay mufasiriintu ku fasiraan. Wa anta xilun, mid degan baa tahay waa la dhahaa, oo deganaanshaha nebigu sal alla alay wasalam oo khayru khalqi illaahi ah ayaa Maka sharaf u siyaadinaya. Macnaha ay mufasiriintu uga badan yihiin, weliba mufasiriintii salafka, wuxuu yahay in la yidhaahdo wa anta xilun, dhaartii baa lasoo laba dhaartii oo socotaa lasoo dhexgeliyey hadalkan. Wa anta xilun, mid xalaalaa tahay Nebi Maxamedu sal alla alay wasalam, oo macnaha xalaal ay u tahay inuu Maka dhexdiisa ku dagaalamo, Maka dhexdeeda ku dagaalamo, muxuu ahay, dadka qaarkood ku laayo, ku dilo, gaaladii maalan qaarkuu ku laayay nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa bishaaro oo waxay u bishaaraynaysaa, ilaan markay soo degaysaa ayaddani Makaa la joogaa, nebiguna sal alla alay wasalam magaalada Maka wuxuu furan doonaa yacni soo hijradii kadib 8 sano, sanadkii sideedaad hijraduu furan doonaa. Marka bishaaray ka dhigan tahay, yani waxa weye beledkani xalaal buu kuu noqon doonaa inaad ku dagaalanto. Xadiidka waxaa kutusay nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: Maka waa beled Ilaahay xarimay, maalintuu samaawaadkiiyo dhulalka abuuray buu xarimay, cidna uma bannaanaanin inuu ku dagaalamo ilaa anigoo saacad la ii baneeyey mooyaane. Kadibna xurmadeedii bay kusoo noqotay. Marka wa anta xilun, xalaal baa tahayoo wixii aad ku samaynayso oo horay dadka loogu diiday adiga waa kuu bannaan tahay waay bi hada albaladi. Macnahaasay u badan yihiin mufasiriinta salafka. Wa waalidin wamaa walada, mid wax dhalay iyo kala dhalay yaa laga wadaa? Mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin in la yidhaahdo waalidku waa Aadam, wamaa waladana waa caruurtiisi. Saas Sidaa in la yidhaahday u badan yihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, wax kasta oo wax dhalaa iyo wax kastaoo la dhalaa soo gelaya oo waa caam. Ayib, intaasuu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacala. Wuxuu ku dhaaranayaa insaanka inuu abuuray xaqiiqee fii kabadin inuu ku abuuray. Kabadka waxaa la yidhaahdaa waa mashaqada, yacni hawsha adag, shaqo adag oo beer xanuun leh. Asalka kabadka waxaa laga keenay beer xanuunka, shaqada adag ee ruuxa beerka xanuujisa ee uu ku rafaada ee ku silco ayaa kabadka la yidhaahdaa. Marka waxaa laga wadaa adduunkan ruuxa intuu joogo wuxuu ku jiraa mukaabada, mashaqo uun inuu waajaho oo uu hawl adag ku jiro oo shaqo adag ku jiro oo maraaxil adag maro, hawshaasuuna ku jirayaa bini aadamku ilaa maalinkuu kusoo biiray adduunka ilaa intuu ka tegayo. Markuu ka taga kadib ayuu marka mukaabadada iyo rafaadka iyo beer xanuunka ama wuu ka nasan, oo waa mu'minkii markuu dhintuu nasanayaa, ama waa gaalkii oo markaasi hawshii adduunyada ku haysatay mid ka daran baa markaa bilaabaysa, oo qabrigii iyo cadaabkiisii iyo aakhara iyo ilaa uu midda ugu dambaysa meesha ugu dambaysa ku taga macnaha sidaas weeyaan. Marka waa hawshaas adaga bini aadamku uu adduunka ku maraya wey macnaha, waa mukaabadada iyo shaqadaas adag ee adduunka uu maraya waay. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlay ibni aadamka qaar moodaya inaan awoodba loo lahayn. Xoogaa markuu intuu bini aadamku wax isbido oo xoog yeesho, awood yeesho, wuxuu isleeyahay yaa ku kari karaba, yaa wax kaa qaban kara. Ayib, ma wuxuu moodayaa inaysan cidina kari karayn. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana faanayaa, xoolo badan baan baabi'iyey, xoolo badan baan halaagay, intaasaan bixiyey, intaasuu ku fataalay, waxaasaan ku sameeyey, waa faanaya. Ma wuxuu u malaynayaa inayna cidina arkaynin markuu xoolaha saa ugu ciyaarayo oo saa u bixinayo oo muxuu ahaay, ma wuxuu moodayaa inaan lalaba soconinba insaankii. Ayib, laa uqsimu waan dhaaranayaa bi haada albaladi, beledkan aan ku dhaaran oo Maka ah, wa anta adiguna Nebi Maxamedow xillun baa tahay mid xalaal ah bi haada albaladi, beledkan dhexdiisoo waa laguu xalaaleeyey wixii aad ku samaynayso dagaal iyo wixii la mid ah. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaartay, wamaa walada, kii uu dhalay iyo caruurtiisii wey, ubadkii. Laqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana insaankii fii kabadin, hawl adag dhexdeedaan ku abuurnay, ama beer xanuun, shaqo adag oo mashaqo ahoo beer xanuun ah, waa adduunyadii iyo howlaheedii waay. Waxaa laleeyahay laga cabiray, sees laga cabiray macnaha. Ayib, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan kari karin caleyhi korkiisa, ama yacni in la soo celiyo dib loo soo nooleeyo ma inaan la kari karin buu moodayaa, oyna cidina awoodi karin caleyhi korkiisa axadun cidina. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu, waasay dhihi jireenoo way faani jireen carabtu, xoolaha ay bixiyaanoo qaar khamro ku cabaanoo qaar ay bixiyaanoo qaar ay ku dagaalamaan, waxaanay ku faani jireen. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waan baabi'iyey maalan xoolo lubadan oo fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun cidina, inayna cidina arkaynin miyuu moodaya oo lala soconin oo looga daba imaan lala xisaabtami doonin. Alam najcal miyaanaa yeelin lahu isaga miyaanaa u yeelin caynayni laba indhood, wa lisaanan iyo carab, wa shafatayni iyo laba bishimood, wa hadaynaahu soo maanaan cadaynin, maanaan u caddaynin annajdayni labadii dariiq, labadii dariiqee caddaa soo maanaan u kala caddayninoo maanaan u kala qeexin. Falaqtaxama, marka muu isku xambaaro, muu isku qaado. Falaqtaxama muu muxuu ahaaye iskumuusan qaadin waaye, iskumuusan xambaarin, muusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxay tahay? Fakku raqabatin waa qoor xoraynteed, aw amase icaamun waa quudin, fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin baahi iyo gaajo daran u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo iyo xigtanimo u saaxiiba, aw amase miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiiba, faqriga iyo gaajadu ay dhulka ku ridayo carrada yaalla. Sidaas wey macnaha. Alam najcal lahu caynayni macnaheedu waxa weeye seebuu ugu malaynayaa in aan muxuu ahaayey aan cidina awoodi karin Seebuu ugu malaynayaa inayna cidina arkaynin? Soo Allah tabaaraka wa tacaala intan umuusan samaynin. Alam najcal lahu caynayn, soomaana laba indhood u yeelin oo wax ku arko, oo uu macnaha wax weeyaan wax ku kala arko. Carab soomaanaa u yeelin uu ku hadlo oo waxa qalbigiisa ku jira uu ku cabiro, ku caddaysto. Bishimahana wax weeyaan hadalkiibay u kaalmaynayaan, cunudii iyo hadalkii iyo yani wax manaafacaad badan buu u isticmaalaya. Soomaanaan sidaa quruxda badan u abuurin waaye. Xubnihiisii qaar ka mida oo muhim ah ayaa la soo qaatay. Markii sidaa loo abuuray kadib haddana soo labadii jidmaana u caddayn, wahadaynaahu najdayn. Najdaynka waxaa la yidhahdaa annajdi waxa la waa dariiq cad waaye. Labadii dariiqee cadcaddaa soomaanaan u kala caddayninoo waa dariiqii khayrka iyo midkii sharka. Dariiqaas yani waxaa lagu caddeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray, waa laguu kala qeexa. Waxaa lagu yidhi dariiqna wakaasoo naar buu ku dhammaadaa, dariiqna wakaasi jannuu ku dhammaadaa. Dariiq Ilaahay baa yani kuugu cadhoonaya, dariiqna Ilahay baa raalli kaaga noqonaya. Labadii dariiq marka way kala cad yihiin. Ilahay wuxuu ku caddeeyey kutubta uu soo dejiyey ee uu rususha usoo dhiibay. Soo labadii dariiq maana u caddayn. Haddii sidaa loo abuuray, labadii dariiqna loo caddeeyey, waajibkiisuu yahay muxuu yahay marka? Maxaa munaasibku muxuu yahay? Munaasibku marka waxa weeye inuu khayrka aado. Taasaa marka waxa la falaqtaxama, yacni khayraadka uu ruuxu samaynayo kuwa ugu fiican qaar ka mida marka la cabiray. Haddiiba Ilaahay saa ugu nimceeyey oo sidaa quruxda badan iyo xubnaha qaaligaa siiyey, labadii dariiqna u kala qeexo, u kala caddeeyey, waxa laga rabo muxuu yahay marka? Falaqtaxama waxay tahay marka si uu nicmooyinkaa uga shukriyo inuu marka jiirta jiidho. Iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa yani wax weeyaan inuu shayga uu ruuxu isku qaado, inuu isku xambaaro, inuu qasbado, inuu jiidho ayaa la yidhahdaa iqtixaamka la yidhahdaa, isku tuurid wey macnaha. Ayib, caqabadana waxaa la yidhaahdaa waa jiirta, waa jidka buurta korkeeda ka dhacee taagga ah. Marka khayrkii iyo wanaaggii waxaa laga dhigay sidii jidkaasi jiirta ka dhacay oo kale, jidkaas buurta korkeeda marayaa laga dhigay. Ruuxii inuu sameeyana waxaa laga dhigay sidii ruux isqasbahaya oo isxambaaraya oo yacni waxa weeyaan shay jiidhahaya oo kaleeto oo xoog u galahaya oo si rafaada wixii ku qabanaya laga dhigay. Leanna waxa weeye ruuxu khayrka markuu samaynayo waa inuu mujaahado iyo dadaal ku sameeyo, waa inuu naftiisa ka adkaado, shaytaanka ka adkaado, caqabaadka iyo jaalanjiyada hor yaalla kulli inuu jiidho, sidaasuu khayrka ku samayn karaya. Marka khayrkiina waxaa laga dhigay shay meel sare yaallo dadaal badan u baahan. Ruuxiina waxaa la yidhi ma gaadhi kartid inaad isqasabto oo aad xoog isticmaasoo jiidha mooyaane. Markaasaa waxaa caqabadiiba haddana la fasiray. Jiirtaasi maxay tahay? Jiirta la leeyahay war raadi oo xoog ku gal oo hel orgaadh la leeyahay maxay tahay? Wamaa adraaka ma alcaqaba. Waxaa la yidhi waa qoor xoraynteed. Qoor xoraynteed maxay tahay? Dadka addoommada ah in addoonnimada laga saaro oo intaad soo iibiso xoolahaaga ku bixiso kadibna aada xoraysood addoonnimada ka saarto. Waa camal khayr badan waay. Dembiye fara badanoo bini aadamku galana kafaaradooda waxaa la geliyey qoor xoraynteeda. Leanna naf bini aadam inaad xorayso yani Allah tabaaraka wa tacaala camaasha uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Ayib, waxaa iyaduna la mida aw icaamun, ama maalin ay gaajo daran jirto, gaaji jirto, abaari jirto, rafaad jiro, cunto yaraani jirto, maalinkaa isagaa inuu ruuxu quudiyo. Yuu quudinayaa? Agoon ay qaraabo yihiin ama miskiin faqiir ah oo ay faqriga iyo gaajadu dhulka ku riday, kicila dhulka yaalla. Labadaa inuu ruuxu wax taro oo quudiyo ama qoor inuu xoreeyo ayaa waxay tahay jiirta la leeyahay muujiir oo isku qaado. Ayib, yani wax weeyaan waa camal u baahan in aad dadaal iyo xoog iyo inaad naftaada qasabto inaad ku samayso u baahan waay. Ayib, falaqtaxama marka falaqtaxama yacni iskumuusan qaadin ama muusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, jiirtu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed. Yani wax weeyaan inaad fakiso oo aad addoonnimada ka fakiso oo aad xorayso ood xornimadeedii u soo celiso, taa wey macnaha. Inta badanna waa dadka addoommada ahee gaalo lasoo qabsaday wey, ilaan addoonnimadu si kale kuma timaado diinta, waxay ku timaadaa gaalo inta la dagaalamay kadibna gaalnimo lagu soo qabsaday sida addoonnimo ku galay. Shareecadu marka aad waxay ugu dadaalaysaa in addoonnimada laga saaroo la xoreeyo. Aw amase icaamun quudin fii yowmin maalin dhexdiisa, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo daran u saaxiiba, maalin aada loo gaajaysan yahay in la quudiyo yatiiman agoon, icaamun quudin, yatiiman agoon la quudiyo, daa maqrabatin oo qaraabanimo u saaxiiba, xigtadaada ah, lianna qaraabada waxa la siiyo agoonna waa yahay, waa kii si gooniya shareecadu u ammaantay wax siintiisa, haddana qaraabanimuu la dheeryahay. Qaraabada wixii lagu bixiyana waa silatun wa sadaqa, waana qaraabo xidhiidhin, waana ajirkii sadaqada. Aw miskiinan ama miskiin, aw miskiinan miskiin quudintiis, miskiintaasoo daat matrabatin caradhac u saaxiiba, yacni faqriga iyo dhibka uu gaadhsiiyey inuu dhulka yaallo oo dhulka ka kicla way macnaha. Uma marka kadibna kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey oo watawaasaw dardaarmay bisabri sabirka dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariistana isu dardaarmay, ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati midigta asxaabteedii wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahana ku gaaloobay oo diiday, hum iyagu asxaabuulmash'amati bidixda asxaabteedii wey. Calayhim korkooda naaru naar ba ahaatay, mu'sadatun tullu awdahayoo lagu daboolayo, ama calayhim korkooda naaru naar ayaa mu'sadatun mid lagu daboolaya. Markii intaa uu ruuxu sameeyo oo uu wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiyo oo naftiisa xoog kaga soo qaado oo meelahaas ku bixiyo, intaa keliya ma ahee, haddana waxaa laga rabaa inuu ka mid noqdo dadka iimaanka la yimid, haddana sabirka dardaarmaya, ummadda la hadlaya, wacyigelinaya, ha la sabro oo Ilaahay qadarkiisa ha lagu sabro, oo macaasida iyo dunuubta ha laga sabro, oo taacada ha lagu sabro, oo waxbixinta ha lagu sabro. Sabirka inay dardaarmaan waayo, naxariista dardaarmo, in laysu naxariisto, khalqiga ixsaan loo sameeyo, ka baahan muxuu ahaaye ee dhibaataysan in loo turo, in wax la siiyo, naxariistana dardaarma, saasaa la doonaya. Bimacnaa waxa weeye waxna bixi, dadkana ku qalqaali oo ku boori inay naxariistaan ay wax bixiyaan. Labadaasaa la doonaya in la isku daro. Macnaha waxaa la yidhahdaa aljamcu bayna ashajaacati waalkaram waaye, geesinimo iyo deeqsinimo kulantay waaye. Ayib, dadkaasi sidaa sameeyey oo intay wax bixiyeen haddana wanaagga dardaarmaya oo ummadda wacyigelinta khayrka u sheegaya, sabirka u sheegaya, yani waxa weye waxaa kaloo soo geli kara kii dhibaataysnaana inuu sabro, kii waxaystayna inuu naxariisto. Dadkaasi waa dadkii kitaabkooda maalinta qiyaamada midigta laga siin doono waay, asxaabulmaymana. Kuwa waxaa jira iyaga aayaadka Ilaahay beeniyoo diiday, waxaan oo dhan ku gacan saydhay, tashaday, kuwaa iyagii waa bidixda asxaabteeda, naartaana maalinta qiyaamada lagu dabooli doonaa. Yani naarta marka la galo waa lagu aaburi, waa la daboolayaa, kama bixi karaan, sidaas way macnaha. Uma markaa kadib kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mid sifooyinkaa markuu la yimaado kadib, kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey oo watawaasaw dardaarmay bisabri sabirka dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati isu naxariisashada iyo naxariista. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedii waay, waa dadka kitaabkooda midigta laga siin doono. Waaladiina kuwa kafaruu gaalooboo diiday biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedii wey, waa kuwa kitaabkooda bidixda laga siin doono. Calayhim korkoodana naaru naar baa ahaatay, mu'sadatun tu lagu awdahayo ama lagu daboolayo macnaha. Suuraddii halkaasay beled inoogu dhammaatay. Suuratu Shamsi baa ku xigta, ayaduna waa suura makiya. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabayaa inuu ku dhaarto ilaa 10 isugu jirta makhluuqaadkiisa iyo naftiisa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa iftiinkeeda, barqinkeeda oo iftiinka laga wado, waalqamari dayixii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, iftiinka markuu ku raaco ama socodka ku raaco.
Wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa dhulka basiitada korkiisa, dhulka korkiisa markuu faydo iftiimiyo waa. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydo iftiimiyo ama mugdiga uu faydo. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaaha uu daboolo, yani wax weeyaan adduunka uu daboolo ama dhulka uu daboolo. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa midka banaahaa dhisay, oo maadu alla waay, maa allaha banaahaa dhisay. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa midka oo alla ah daxahaa fidiyey iyo allaha fidiyey. Wa nafsin naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha sawaahaa simay, abuurkeeda simay, oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda, dembiyadeeda iyo xumaanteeda, macaasideeda, iyo taqwaha alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa waa liibaanay man ruuxii zakaaha nafta daahiriyey, waqad khaaba xaqiiqe wuu khasaaray man ciddii dasaahaa nafta qariyey ama duugay, asaguna waa khasaaray. 10 wey dhaarood markii laysku daro. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha wey meesha loo socdo. Qoraxduu ilaahay ku dhaartay, waa makhluuqaadka, makhluuqaasi weyniga badan, manaafacaadka faraha badanna ku jiro, ilaahay awooddiisa iyo qudradiisana ku tusaya, iyo iftiinkeeda. Duxaaga waxaa la yidhahdaa waa barqinka, laakiin waa xilliga qoraxda ugu iftiin badan tahay baa la yidhahdaayo, iftiinkeedaa laga wada. Waalqamari idaa talaaha, dayaxu markuu raaco, wuxuu raacayaa damiirka talaha wuxuu u noqonayaa qoraxdii, qoraxdii buu raacayaa. See ku raacaya? Iftiinkiibuu ku raacayaayo, qoraxda iftiinkeedu markuu baxo iftiinkii dayaxaa soo gelaya. Sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, yani ma ahee niska hore, yani 15-ka hore dayaxu qoraxdu markay dhacduu dabagelayaa, oo markay sii dhacayso dabcan wuu la socdaa, wuu ka hadhayaa, kadibna wuu raacaya, wuu daba soconayaa macnaha. Maalintii baan alla ku dhaartay buu leeyahay, idaa jallaahaa basiitada ama dhulka korkiisa markuu iftiimiyo faydo oo kala caddeeyo way macnaha, ama mugdigii dhulka korkiisa ahaa ee habeennimadii markay maalintu faydo oy meesha ka saarto. Habeenkii baan ku dhaartay idaa yakhshaaha markuu daboolo mugdigiisa, markuu ku daboolo dhulka, ku daboolo korkiisa. Samadii baan ku dhaartay buu alla yidhi, wamaa banaaha iyo allaha dhisay. Maadu bimacna aladii wey, waladii banaaha iyo midka dhisay oo allah tabaaraka wa tacaala ah. Waa makhluuqaad waaweynoo kulligood ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusayaan, waana makhluuqaad kulligood nicamaho bini aadamka waxay ugu fadhiyaan macno weyn. Waa makhluuqaad midda kale aayaat min aayaatillaahi weyo, ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusayaan. Sifaadka ilaahay ee sifaatulkamaalkaa baa laga faa'iidaysanaya, intaasoo dhan bay faa'iideynayaan. Waasamaai wamaa banaaha, waalardi dhulkii baan ku dhaartay, wamaa taxaaha allaha fidiyey ee u fidiyey in lagu dul noolaado, aadamaha u fidiyey, makhluuqaadka u fidiyey si ay ugu dul noolaadaan. Wa nafsin wamaa sawaaha, waa nafta ilaahay simay oo uu si qurux badan u abuuray, yani waxa weye khalaqahaa sawiyatan mustaqiima, naftii buu ilaahay abuuray iyadoo siman oo toosan. Laba macnoba waa la yidhaahdaa, iyadoo fitradii ilaahay ku abuuray ku sugan, ama ma ahe abuurkeeda lafteedu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu simay waa la yidhaahdaa. Naftan maxaa laga wadaa marka? Qaar waxay leeyihiin waa naf oo dhan, naf ilaahay abuuray oo dhan ayaa soo gelaysa, waa ruuxdii markaas. Ama waxaa laga wadaa oo gooni ahaan laga wadaa, siday culimmada qaarkood leeyihiin, aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin makhluuqaadka ilaahay abuuray buu ugu dambeeyey. Maalin jumca baa la abuuray, yani wax weeyaan waana makhluuqaadka intoodii kale marka la abuuray bini aadamkaa ugu dambeeyey oo ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka Aadam baa laga wadaana waa ra'yi kale. Ayib, faalhamaha markuu ilaahay nafta abuuray ayuu ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u caddeeyey, wuxuu ku ilhaamiyey. Ilhaamintu waxa weeye in qalbiga laga geliyo, ama ogeysiindheh ama fahamsiindheh ama ilhaaminta, bimacnaa intuu fahansiiyey oo ogeysiiyey iyo haddana intaa keliya laguma daynina, haddana qalbigaa loo geliyo, waa lagu qanciyey, waa lagu qanciyey. Faalhamaha fujuurahaa, marka naftii midina markay yani wax weeyaan ay xoogeysatoy kortaba.
Markaaba waxay aadaysaa macaasida iyo fujuurka iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo xumaantay aadaysaa. Midina markaaba waxaa qalbigeeda ku jira wanaagga iyo khayrka iyo towxiidka iyo taacada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhankaasay aadaysaa. Labadaba ilaahay baa ku kala ilhaamiyeyoo waa ilaahay qadarkiisa waay, alqadaa waalqadar waay. Bimacnaa wax weeyaan waxay tilmaamaysaa faalhamaha fujuuraha wa taqwahaa, waa maamul ilaahay waay. Ilaahay baa sidaa u qadaray tabaaraka wa tacaala. Waxaana macnaha ku tusaya xadiidka Cimraan bni Xuseyn, nin ree Musayna ama ree Juhayna ah ayaa rasuulka u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxu uhi, yaa rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu nnaasu, bal ka warran waxay dadku samaynayaan, fiihi wayatakaadaxuun, waxa dadku ay ku rafaadsan yihiin iyo dadaalkan ay bixinayaan, bal ka warran, ma shay ilaahay horay u qoraybaa oo qadar hore iyo qorshe horay u dhacay miyaa, mise waa shay iyagu hadda ay bilaabanayaanoo cusuboo aan horay u qornayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, bal shay-un qad qada allahu calayhim, maya waa wax ilaahay horay u qoray buu ahaa, wax la xukumay oo la qorsheeyey oo la qoondeeyey wey. Markaasaa wuxuu yidhi marka fafiima alcamal, fafiima nacmal, maxaan marka u dadaalan, dadaalkan maxaan u bixinaynaa, maxaa cibaadadan iyo dadaalkan iyo waxaan u samaynaynaa, waxaan hadduuba horay looga faaruqayba, wax horay loo qoroo la qorsheeyey hadduuba yahayba, maxaan isu dhibaynaa marka, maxaan u dadaalaynaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man kaana allahu khalaqahu liixda almansilatayni yuhayi'hu laha, ruuxii ilaahay uu labada boos midkood u abuuray, tii uu u abuuray buu ilaahay u diyaarinayaa. Wa tasdiiqu dalika fii kitaab illah, arrintaana daliilkeedu iyo rumaynteedu kitaabka ilahay bay ku taallaa. Markaasuu aayaddan akhriyey, faalhamahaa wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Marka yani wax weeyaan bini aadamku meel ma fadhiisanayo, waa hamaam wa xaarith waaye. Bini aadamku qasab waaye inuu fikiro, inay xubnihiisu dhaqdhaqaaqaanna waa qasab, meel fadhiisan maayo. Haddiiba uusan meel fadhiisanoo shaqaynayo, wuxuu samaynayo waa wax horay u qorshaysan, sax, waa wax qadaran. Laakiin kii janno iyo khayr loo qoray oo ilahay agtiisa uga qoran tahayna, jidkii jannada ayaa loo diyaarinayaa oo loo fududaynayaa. Kii naar loo qoro ilahay agtiisa naari uga qoran tahayna, jidkii naarta iyo xumaantii iyo xaggaasaa loo fududaynaya oo loo diyaarinaya. Camal fala wey marka. Midda kale wax ilahay agtiisa kaga qoran mataqaanida, adiga dadaal waay, saas wey. Wa nafsin wamaa sawaaha, oo faalhamaha ku ilhaamiyey oo intuu u caddeeyey ogeysiiyey qalbigana ka geliyey fujuuraha macsiyadeeda iyo xumaanteeda, dembiyada ay gelayso, wa taqwaaha iyo alla ka cabsigeeda, allaha u qadaray, qoondeeyey, qalbiga ka geliyey ee ku qanciyey waa. Intaasaan ku dhaartay buu yidhi alla, qad aflaxa waa liibaanay man cid zakaaha daahirisay. Haa, bini aadamka liibaantiisu waxay ku jirtaa naftan ilaahay uu siiyey inuu ka shaqeeyo. U fiirsada, nafta daahirinteeda iyo aasideeda isagaa loo tiiriyey. Iyadoo ilaahay qadaray ayaa haddana waxaa la yidhi inaad naftaada daahiriso iyo inaad aastood wasakhayso, labadaba adaa iska leh, dadaalkaagayna ku xidhanta. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaaha, yani waa addoonka ficilkiisa waay, addoonku inuu khiyaar ikhtiyaar leeyahay oo uu leeyahay doonitaan leeyahay oo uu kasab iyo ficil leeyahay ayay sugaysaa qad aflaxa man zakaaha. Oo aayadda horaa laga yaaba dadka qaarkood inay ka fahmaan oo waxaan kadaata hadduuba dee ilaahay uuba qarayba, yani ku ilhaamiyo waxaan horeyna loo qoray, fa fiima alcamal. Halkaa kadib yani si loo caddeeya waxaa la yidhi maye e adigu doonitaanna waad leedahay, khiyaarna waad leedahay, waadna samayn kartaa, waad isdaahirin kartaa, waadna iswasakhayn kartaa, adiga khiyaar baad leedahay, labadaa mid samee, saas way macnaha. Haddaad kan samaysana waa liibaan, haddaad kan samaysana waa khasaaro wey macnaha, sidaas weeyaan. Saas daraaddeed ayaa bini aadamka khasaarihiisa iyo liibaantiisu waxay ku xidhan tahay isagu jidku isqaadsiiyo iyo siduu isagu u dadaalo. Nafta daahirinteedu waxa weeyaan oo taskiyada naftu waa iimaanka iyo camalka saalixa. Waxa nafta lagu dhaqo ee lagu nadiifiyo ee lagu daahiriyo ee lagu hagaajiyo, kow waa iimaanka, mabaadi'da iimaanka waay, leanna shirkigii iyo wasakhdiisii bay nafta ka daahirinaysa. Marka labaadna nafta waxaa lagu daahiriyaa waa taacada, camalka saalixa ilaahay ku xidhanto, Naftii way dhaqmaysaa, daahir bay noqonaysaa, akhlaaqdii xumayd bay ka tegaysaa, iyada dhanba waxay noqonaysaa shay daahir oo nadiifay noqonaysaa. Naftu waxa wasakheeya ee dila ee aasa ee qiimo dila waxa weeyaan waa shirkiga, gaalnimada. Marka xigtana waa dembiyada. Marka labadaas wey. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam waa kaan soo marnayba, ha suuratulacla baan ku soo marnay, qad aflaxa man tazakaa, ruuxii isdaahiriya waa liibaanaya way macnaha. Nabigeenna sal alla alay waslam ducadiisii bay ahayd, yani allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, ilaahu nafta ii daahiri. Marka waxay ka mid tahay ducada, yani si waxyaabaha nafta lagu daahiriyo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ciddii zakaaha, tobankaa dhaaroodba waxaa loogu dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruuxii zakaaha, naftaas daahiriya oo iimaan iyo daaco ilaahay ku daahiriya. Waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cidda dasaaha, naftaa yani wax weye duugtay ama yani wax weeyaan qarisay. Dasiga waxaa la yidhahdaa waa nusqaaminta, waa xaqiridda, waa aasidda, waa duugidda. Oo nafta markaa dembi iyo qashin geliso qiimaheedii oo dhan baa dishay, halaag iyo meel xun baad ugu sabab noqotay way macnaha. Intaasaa Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka kula gudboon adiga inaad dadaal la timaado, ood shaqaysato, ood isnadiifiso, ood isdaahiriso, ood xumaanta ka fogaato. Taasaad muxuu ahay ku liibaanaysaa. Haddii aad yeeli weydana khasaara diyaar kuwa adduunya aakharaba. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu soo qaatay intaa kadib niman intay isdaahirin waayeen khasaarahoodii miihaal waaye. Markii qaacidadii la dhigay ayaa miihaal la bixinayaa, miihaal ummadihii tegey mid ka mid ah tusaale lagu bixinaya. Allah wuxuu yidhi kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waa beeniyeen, bitaqwaaha qooqeeda, qooqidda ay qooqday darteed ama qooqiddeeda sababteeda bay ku beenisay. Sababta inay yani beeniso keentay rasuulka inay beeniso oo alla beeniso oo kitaabkii loo soo diray beeniso, maxaa ku kalifay? Bitaqwaaha, qooqeeda iyo qooqideeda sababteed way kibirtay. Kibirkiibaa wuxuu gaadhsiiyey inay diidaan xaqii. Id wakti bay muxuu ahay beenisay Thamuud, inbacatha uu bixitimay ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu nasiib xumaa. Reer Thamuud waa qoladii loo diray Nebi Saalix, Nebi Saalix baa loo diray. Marka waxay ahaayeen siday culimmadu leeyihiin, yani ummadihii la halaagay kuwa ugu halaag fududna way ahaayeen, dembiyada lagu halaagay ummadaha qur-aanku ka sheekeeyey kuwa ugu dembi fududna way ahaayeen. Iyaga marka miihaal baa loo soo qaadanaya. Ayib, kadabat Thamuudu, Thamuud waa beenisay bitaqwaaha, qooqeeda sababtiisay ku beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha ashqaaha, Nebi Saalix markuu u tegey oo xaqii u sheego war ilaahay rumeeya, yaa xaqana qaata markuu ku yidhi, waxay codsadeen noo keen aayad, calaamad aan kugu aqoonsini, mucjiso noo keen. Neef baa loo soo saaray, hal baa loo soo saaray. Marka hashii loo soo saaray ayaa imtixaan looga dhigay. Iyagii codsaday, markay codsadeenoo codsigoodii laga jawaabayna codsigii baa imtixaan looga dhigay. Waxaa la yidhi hashani meesha aad ka cabtaan ma ceelba ma webiba, meesha aad ka cabbaysaan maalinna iyadaa iska leh, maalinna idinkaa iska leh, maalinkeeda ha u tegina, kalkeeda ha ugu tegina, ha u dhowaanina. Markii tii bay u dulqaadan waayeen, markaasay hashii ay dileen. Ayib, id waqti ayaa beenisay Thamuud inbacatha uu bixitimay ashqaahaa. Markay hasha inay dilaan go'aansadeen, go'aan bay ku qaateen hasha inay ka takhallusaan. Markaasay tashadeen, waryaa hawshaa fulinayaa la yidhi. Mid khayr daran oo kii ugu khayr darnaa ah ayaa hasha dilkeedu usoo baxay. Marka aniga halaygu ogaadu yidhi, kaas wey. Id waqti inbacatha uu soo bixitimay ashqaahaa, Thamuud midkoodii ugu nasiib xumaa ee ugu khayr darnaa ayaa soo baxay. Wuxuu u soo baxay hasha inuu dilo. Fa qaala markaasaa waxuu yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi, waa Saalixe, Nebi Saalix baa wuxuu ku yidhi iyagii, naaqat allah, ixdaruu naaqat allah, war hasha ilahay iska jira, wasuqyaaha iyo cabiddeeda, hasha ilaah iyo kalkeeda iyo cabiddeeda daaya, war ha isugu dhowaanina, saasuu ku yidhi. Ayib, war ka jooga. U fiirso, iyagoo dhan buu hadalka u jeedinaya, lianna ninkan hasha dili doona go'aanka keligii ma lahayna, waa laysla qaatay, gacanta unbuu lahaa iyo fulinta. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Saalix taladiisii ahayd war ka jooga, war hasha daaya, way beeniyeen.
Facaqaruuhaa, hashiina way boqon gooyeen, way dileen, yani boqontay ku dhufteen, kadibna way ka takhalluseen. Fadamdama wuu halaagay calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood baa halaagay, bidenbihim dembigoodii sababtiisu ku halaagay. Fasawaaha, demdemadii iyo halaaggiina waa ku simay, mid kama fakanin. Ama fasawaaha, dhulkuu la simay. Allah tabaaraka wa tacala wuu halaagayo, wuu rogo, wuu baabi'iyey. Ayib, walaa yakhaafu, alla kama baqayo, cuqbaahaa, demdemadaa iyo halaaggaa uu halaagay cidhibteeda dambena ka baqi maayo. Allah tabaaraka wa tacaala kama baqayo falkan uu sameeyey iyo halaagga uu ku sameeyey, amaa wax ka daba yimaadaan, amaa lagaaga daba yimaadaa, amaa laguu qabsadaa, ama wax lagaaga soo baxaan, isma dhahayo. Waxaa ka duwan makhluuqa markuu wax sameeyo, xataa si kasta ha u xoog badnaado, wuxuu leeyahay ruuxan amaa lagaaga daba yimaadaa, cidhibteeda dambe amay yani wax way dhib kaa soo gaadhaa, ama ilaahay buu rumaysan war xagga alla ama wax kaaga yimaadon laguu qabsada aakharo, ama ciddan uu dhibka u geystay laftiisuba leeyahay war ama wax ka yimaadaan. Laakiin ilaahay tabaaraka wa tacala isagu walaa yakhaafu cuqbaaha, cidhibteeda dambe iyo wax ka imaan kara alla kama baqayo tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa reer Thamuud loo baabi'iyey markay rasuulkii beeniyeen, tillaabadaana qaadeen. Mihaal marka waxay u tahay naf wasakhowday oo la daahirin waayey oo iimaankii diiday oo isdaahirin weyday, nafta noocaasoo kale ah way khasaaraysaa, soo ilahay kuma dhaaranin. Tusaalaheedu reer Thamuud baaba tusaale ah, weliba oo iyagaa ugu roone, iyagaaba ugu roone, kuwa kaleba ka sii daranba qur-aanku uusan ka sheekaynin, laakiin waa tambiih. Tan fudud baa waxay inagu baraarujinaysaa kuwa ka sii daran. Macnaheedu waxa wey warka murtidiisa marka lasoo ururiyo intaasoo dhan wuxuu u dhacayaa bini aadanu naftaada ka shaqee oo isdaahiri oo ishagaaji oo dadaal oo iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaal oo xumaanta ka tag. Sidaas wey macnaha. Suuradda saddexaad ee darsigeennani waa suuratu lleyl, iyadana waa suura makiya waay. Ayib, iyadana waxay ku bilaabanaysaa dhaar Rabbi tabaaraka wa tacala uu dhaaranayo. Alla wuxuu yidhi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo khalaa'iqda markuu mugdigiisa ku daboolo. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu muuqdo ama faydmo. Maalintii markuu faydmo oo uu maalinku wuxuu ku faydmayaa mugdigii baa baxay. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga, min nutfatin idaa tumna waay. Hal biyo ah oo hal mar la tuuray ayaa wuxuu ka abuuray dhadig iyo lab. Intaasaan ku dhaartay buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina sacyakum camalkiinu la shataa, waa kala tagsan yahay, waa mid kala duwan oo kala tagsan, isku mid maaha way macnaha. Ayib, ina sacyakum aadamihiyow camalkiinu la shataa, waa mid kala tagsan. See u kala tagsan yahay? Waa lasii faahfaahiyey. Fa amaa man ruuxii acطaa siiya, wixii bixi la yidhi bixiya, xuquuqda guta, oo wattaqa is-ilaaliya, wixii iska ilaali la yidhahna iska ilaaliya, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa midii wanaagga badnayd oo kelimadii towxiidka ah ama xaqii ah ama jannadii ah, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa isaga lilyusraa, xaaladii ugu fududayd baanu u diyaarinaynaa, ama waanu fududaynaynaayo xaaladii ugu fududayd baanu yaanu ku fududaynaynaa wa. Wa amaa man qola waa qoladaas. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhaylay oo wastakhnaa deeqtoomay, ayib, wixii bixi la yidhi ayuu ku bakhaylay, waa ku gacan adaygay. Wastakhnaa waa deeqtoomay oo adduunkiiyo shahawaadkiisiibuu ku deeqtoomay, khayrkii iyo wanaaggii wixii ilaahay soo dejiyeyna waa ka deeqtoomay, oo wakadaba beeniya bilxusnaa, kelimadii towxiidkana beeniya iyo xaqii ama jannadii aakhara beeniya, fasanuyasiruhu isagana waanu diyaarin lilyusraa lilcusraa, fasanuyasiruhu waanu diyaarin lilcusraa, arrintii ugu cuslayd baanu u diyaarinaynaa ama aanu yani u fududaynaynaa wa. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba ka deeqi maayaan, waxba ka tari maayaan, idaa goortii taradaa uu halaagsamo ama uu naarta ku shalwado ku dhaco. Ayib, sidaas weeyaan. Habeenkii buu ilaahay ku dhaartay markuu adduunka daboolo, waa aaya min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalintii markay faydanto sidoo kale, Waa labadaas yani isdaba maraya. Markuu habeenku yimaado maalintiibaa baxaysa, maalintu markay soo gashana habeenkiibaa baxaya. Way isdaba joogaan, way iscidhbinayaan. Ayib, waa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Yani waxa weeyaan waxaan socda ee nidaamka ku socda ee aan isdaba maraynin, ee meeshaan maalin sugayna habeen imaanaynin, meeshaan habeen sugaynana maalin imaanaynin, isma daba marayaan. Waa nidaam daqiiq ah oo haba yaraatee khalal uusan ku dhacaynin. Iftiinkii oon u baahannahay inaynu ku shaqaysanno, habeenkii aynu u baahannahay inaynu nasanno oo aynu raaxaysanno. Allaha abuuray labkiiyo dhadiga way iska soo horjeedaan. Hal biyo ah oo raximka galay ayuu Ilaahay wuxuu ka abuurayaa marna dhadig ka abuurayaa, marna lab ka abuurayaa. Marna isla biyihii ayuu Ilaahay wuxuu ka abuurayaa yani wax mataano oo midna lab yahay midna dhadig yahay. Ilaahay baa ka abuuray tabaaraka wa tacala. Awoodda Ilahay iyo qudradiisay ku tusaysaa. Allah wuxuu ku dhaartay marka camalkiinu waa kala tegsan yahay, isku mid ma aha, camal kala duwan ayaad leedihiin. Yani wax weeyaan ninba dhinac buu u jihaystay. Waa sida camalkii u kala duwan yahay baa marka faahfaahin laga bixiyey. Dadku waa laba. Fa ama man acطaa waa qolada hore, waa dad bixiyey xuquuqdii lagu lahaa. Acطaa siiyey, xaqii Ilaahay buu bixiyey, xaqii khalqiguu iska guday, yani waxa weye iimaankiibuu bixiyey, yani khayrkiibuu bixiyey, xuquuqdii xoolihiisuu bixiyey. Acطaa waa wixii lagaaga baahnaa oo dhan bixinteeda waay, wuu siiyey. Wattaqaana waa is-ilaalintiiyo wixii Ilaahay ka xaaraameeyey buu iska ilaaliyey, wixii loo dirayna waa sameeye, waa bixiyey, wixii laga reebayna wattaqaa waa iska ilaaliye, waa iska dhowray, shirkigii iyo macaasidiina waa iska ilaaliyey. Wasadaqa bilxusnana waxa weeye waa tasdiiqii waaye, leanna diintu intaasay yani waxa weye sideedaba tiirarkaasay ku salaysan tahay. Wixii war ee laguu sheegay rumee, wasadaqa bilxusna waay. Wixii lagu faray fuli oo samee, ma man acطaa waay. Wixii lagaa rabay ka tag, wattaqaa waay. Waaba diintaaba intaa ku egba, wax bixi bixi lagu yidhi, wixii ka tag lagu yidhi ka tag, wixii waree laguu sheegay rumee. Sidaa ruuxii sameeyey fasanuyasirhu lilyusra waay. Markaasi waxa weeye waxaa loo diyaarinayaa ama loo fududaynayaa tii fududayd, dariiqa fudud ama xaaladda fudud ee jannada marka dambe gaadha ayaa loo fududaynaya. Ayib, bilxusnaada waxay culimmada qaarkood leeyihiin alxusna waa kelimatu tawxiid, ama waa kelimo kastoo wanaagsan, ama waa jannadii, intaba waa la yidhahda. Ayib, qolo waa qoladaa. Qolada labaad wixii bixiya la yidhi bay ku bakhayleen, iimaankii iyo khayrkii iyo taacadii iyo xuquuqdii ama xoolahooda ama naftooda way diideen inay bixiyaan. Ayib, wastakhnaa macaasidii iyo dunuubtii iyo shahawaadkii adduunyadana wuu ku kaaftoomo, wuu ku maarmay, wax kaleba ma rababa, iyadaa keliyatu haystaa. Ayib, waa wixii daal la yidhi. Wixii rumee la yidhina waa beeniyey, warkii loo sheego dhan waa beeniyey, aakharaa jirta waa beeniyey, waa lagula xisaabtami waa beeniyey, kitaab buu Ilaahay soo dejiyey waa beeniyey, rusul buu soo diray waa beeniyey. Wakadaba bilxusna, kelimadii towxiidkiiyo iyo muqtadayaadkeedii iyo lawaasimteedii waa iyadana waa beeniyey. Kaa isaga ah isagana waa la diyaarinoo waxaa loo diyaarinayaa midii culayska badnayd, waa dariiqii naarta loo mareeyey, naartii iyo dariiqeedii iyo xumaantii baa markaa isagana loo diyaarinaya, halkaasaa loo diraya way macnaha. Kaasi markuu naarta galana xoolihiisii waxba u tari maayaan, madaxnimadii waxba tari mayso, magacaad lahayd waxba tari maayo, waxba kuuma qaban karaan way macnaha. Ayib, walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii yaqshaa uu daboolo khalqiga, waannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa goortii tajallaa uu muuqdo ama uu faydmo, iyo wamaa Allaha khalaqa abuuray addakara iyo walunthaa dhadiga abuuray, labkiiyo dhadiga abuuraan ku dhaartay. Ina sacyikum camalkiinu la shataa waa ku kala tagsan waay. Sida camalku u kala tagsan yahay ayay aakhare iyagoo kala tagsan imaan doonaan. Ayb, fa ama man acطaa, halkaa xadiid nebi baa sugan sal alla alay wasalam isagana oo ku soo arooray, oo rasuulku sal alla alay wasalam uu leeyahay isagoo saxaabadu ay janaaso joogaan, xadiidka Cali bni Abi Taalib baa su-aashaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, waxaan haddayba fududayn Ilaahay tahay oo midkana xaggan uu fududaynayo, midna xagga, mid xagga uu diyaariyey, midna xagga uu u diyaariyey, maxaan camal ka camal falaynaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaada, wa ama ahlu shaqaawati Fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Uma qara'a aayaddan markaa akhriyay. Dadkii Ilaahay naar ugu talagalayna camalka ahlu naarka loo diyaarin oo loo fududaynaya. Dadkii Ilaahay uu janno iyo wanaag ugu talagalayna camalka ahlu jannada iyo dadka liibaanta camalkoodii iyo dhaqankooda loo fududaynayaa ee shaqeeyo camal fala buu nebigu sal lla lay waslam. Kadibna aayaddan uu akhriyay, faama man acطaa wattaqa. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Faama man ruuxii acطaa siiya wixii bixi la yidhi xuquuqdii siiya, oo wattaqa is-ilaaliyo wixii iska jira iska jiro iska ilaaliya, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo kelimadii wanaagsanayd ama jannadii aan rumeeya, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa, nuhayi'uhu waay ama waanu fududaynaynaa wey, lilyusraa tii fudaydka xaaladii ugu fudayd badnayd oo waa khayrkiiyo taacada ilaa jannada laga gaadho. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhayla oo wixii bixi la yidhi ku bakhayla, wastakhnaa deeqtooma naftiisa iyo shahawaadka adduunyada iyo ku kaaftooma, wax kalaba yani inuu u baahan yahay khayr iyo diin iyo kitaab la soo dejiye taaca iyo inuu u baahan yahayba isuma arko, wuu deeqtoomay intanuuba ku kaaftoomayba, oo wakadaba beeniya bilxusnaa tii ugu wanaagsanaydna beeniya, oo macnaha wax weye towxiidkii ama xaqii beeniya, fasanuyasiruhu isaga waanu diyaarinaynaa isagana lilcusraa xaaladii ugu culays badnayd baanu u diyaarinaynaa ama u fududaynaynaa kolba kaa dhahdaba. Ayib, wamaa yugnii deeqi maayo, waxba ka deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa idaa goortii taraddaa uu shalwado naarta markuu ku hoobto oo ku halaagsamo wey macnaha. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday lalhudaa hanuuninta caddaynta xaq iyo baatilka inaan kala caddayno annagayna saaran tahay buu Alla yidhi. Wa ina lanaa annaga ayuu noo sugnaaday lal aakhirata midda dambe iyo waluulaata hore. Adduunkanna anigaale buu Alla leeyahay, ta dambe aakharana anigaale oo labadaba gacantayday ku jiraan. Fa andartukum marka waxaan idinka digayaa aadamihiiow naaran naar baan idinka digayaa taladaa oo yacni hurays holcays. Ayib, laa yaslaaha naartaasoo laa yaslaaha aysan gelaynin ila alashqaa, ama laa yaslaaha naartaa ma gelayo ila alashqaa midka ugu dhurdaran ama ruuxa ugu nasiib xun khalqiga mooye, alladii kaasoo kadaba beeniyey wixii rumee la yidhi waa beeniyey, mabaadidii iimaanka beeni, oo watawallaa jeesaday oo ka jeesaday camalkiina ka jeesaday, iimaankiina beeni camalkiina ka jeesay, kaas waa. Ina calaynaa lalhudaa waxay la mid tahay wahadaynaahu najdayn oo kale waaye. Waa hidaayada nooca loo yaqaano hidaayat lbayaan, waa caddayn iyo qeexid waaye. Alla wuxuu leeyahay anigay isaaran tahay inaan idiin kala caddeeyo jidka wanaagsan iyo midka xun. Maxaa lagu kala caddeeyey? Kitaabtuu Ilaahay soo dejiyey iyo rusushu soo diray. Haddiiba kitaabna ku soo gaadhay rasuulna laguu soo diray, cudurdaar ma lihid, marka warku waa cadyahay. Ayib, aakhiriya adduunna labadaba anigaa leh buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, labadaba anigaa leh, labadaba Ilaahay baa maamulaya, isagaa gacanta ku haya, siduu doonuu ka yeelayaa, wuxuu doonuu u qaybinayaa, siduu doonuuna u qaybinaya. Mar hadday sidaas tahay naar baan idinka digayaa holcaysa oo la shidayo, yani oo shiditaankeedii holoceedu uu sii siyaadayo. Ayib, naarta ayaa gelaya wey, waxaa gelaya ruux dadka ugu nasiib xun, kaasoo wuxuu ku galay waa beeniyey wixii rumee la yidhi, wixii samee la yidhina wuu ka jeesaday, kaasaa naartaa gelaye. War naartaa iska jira oo iska ilaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo digayaa oo naftiisu inooga digayaa oo waxa soo socda ayuu inoo sii sheegayaa. Sidan muxuu ahay laynoo qarin maayo, layna dagi maayo, laynama siray, waxba laynoo qarin maayo. Waxaa lagu leeyahay adeer wakaa bannaankay taallaa, warku waa cad yahay, meeshaad mari la aday ku taallaa. Marka waxaasi waa xaqaa'iq jirtaoo soo socota wey. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahday lalhudaa hanuunin caddayn baa laga wadaa inaan xaq iyo baadilka kala caddayno. Wa ina lanaa annagay noo sugnaatay lal aakhirata keligannaa iskale weeye, lal aakhirata midda dambe iyo waluulaa midda hore labaduba. Fa andartukum waan idiin digayaa bini Aadamow naaran naar baan idinka digayaa taladaa oo hurayso holcaysa, laa yaslaaha naartaa geli maayo ila alashqaa midka ugu nasiib xun addoommada mooye, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeesaday. Wasayujannabuhaa naarta yaa laga fogaynayaa waay, kaasi waa kii ku gubanaya gelaye, yaa ka fogaanaya. Wasayujannabuhaa waxaa laga dheeraynayaa naarta, sayujannabu waa la dheeraynayaa, haa naarta waxaa laga dheeraynayaa alatqaa Midka ugu cabsi badan addoommada Ilaahay, midka isugu ilaalin badan, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa siiya, yatasakaa xaaluu isku daahirinayo, isagoo isku daahirinaya oo bakhaylnimada isaga daahirinaya oo xumaanta isaga daahirinaya oo dunuubta isaga daahirinaya ayuu xoolihiisa bixinaya. Walxaal buu yani xoolihiisa siinaya, maa liaxadin cidina aysan u sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin wax abaal ah oo tujzaa laga abaalgudo, abaal la gudahayo isagoo cidina aysan ku lahayn, cid gacan kule ma jirto oo u abaalgudayo. Ayb, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinayo mooye wax kale uma bixinayo. Wuxuu wejigii rabbigii iyo ridaha Ilaahay unbuu raadinaya, si kale uma bixinayo. Rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey khalqigiisa ka wada sarreeyey. Walasawfa yardaa, raalli buuna noqon doonaa wey. Markuu Ilaahay u tago wuxuu ku qanco oo raalli ku noqdaa la siinaya. Culimada mufasiriinta in badani waxay ka leeyihiin aayaddani waxay ka hadlaysaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, sidiiqu hadihi lumma ayay ka hadlaysaa. Qaar way ku soo degtay bay leeyihiin, laakiin yani wax weeyaan shaki ma laha cidda ugu horeysee gelaysa inuu Abubakar yahay. Maxaa yeelay sida nebiga axaadiis fara badan kaga sugan, ninka nebiga sal alla alay wasalam xoolihiisa ku garab istaagay, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, yani markii dadku ay beeniyeen, Abubakar baa i rumeeyey, xoolihiisana igu garab istaagay. Xoolaha Abubakar say ii anficeen, xoolo kale ima anficin. Markuu nebigu sadaqada amray, xoolihiisiibuu wada keenay. Meesha Cumar oo la tartamaya xoolaha niskeed uu keenay, waa maalinkuu ka hadhi doono wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi, yani ilmahaagiyo wixii Ilahay baan uga soo tegay buu yidhi. Marka nebiga sal alla alay wasalam wax gooniya oo Abubakar uu muxuu ahaay uu nebigu siiyey oo gacan aan diintaa uu baray ahayn kumuusan lahayn. Laakiin Abubakar radia allahu tacala canhu wa ardaah xoolihiisa maalinkuu nebiga rumeeyey, isagaana yani waxa wey ragga ninkii ugu horreeye rumeeyey buu ahaa. Marka Khadiijo laga reebo, ragga isagaa ugu horreeye nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika maalinkaa laga bilaabo xoolihiisu suu ugu garab taagnaa buu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Marka cid wasfigan iyo sifadan aayaddu sheegaysa Abubakar ka mudani ma jirto. Saas daraaddeed baa mufasiriinta badankood waxay marayaan aayaddani inay ka hadlayso Abubakar ka hadlayso. Ficlanna wax ka mudani ma jirto oo sifaadkan isaga ayaa cidda ugu horraysay ku rumoobaysaa. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeynayaa naarta iyada, alatqaa, isaga khaas kuma aha, laakiin waxa weeye cid kastoo sifaadkan iska lehoo dhan baa soo gelaysa naarta. Waxaa laga fogeynayaa alatqaa, midka ugu cabsi badan ee isugu ilaalinta badan addoommada, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa, yatasakaa, isagoo isku daahirinaya. Xooluhu waa dahaaro, ama sekada waajibka ha noqdeen ama sadaqada ha noqdeen, ruuxana waa daahirinayaan, xoolaha laga bixinayna way daahirinayaan. Wamaa liaxadin, markuu xoolihiisa bixinayana cid abaal kuleh oo u abaalgudaya ma jirto. Waxaa kala duwan cid aan gacan iyo abaal kugu lahay inaad wax siiso ood ku bilowdo, iyo abaal lagugu leeyahay iyo gacan horoo laguu galay inaad ka jawaabayso, way kala duwan yihiin. Labaduba waa fiican yihiin, laakiin waxaa ka sii fiican markaadan cidina ayna abaal kugu lahayn. Xoolihiisuu bixinayaa. Wamaa liaxadin, isagoo cidina ayna u sugnaanin, cindahu agtiisa aysan ugu sugnaanin, min nicmatin wax nicmo iyo abaal ah oo tujzaa laga abaalgudo, nicmo iyo gacan laga abaalgudo isagoo cidina aysan ku lahayn. In badanoo muslimiinta raggii la cadaabi jiray oo Quraysh cadaabi jirtay oo addoommo ahaayoo dad la liida ah isagaa xoreeyey oo ka saaray addoonnimadii ka saaroo sababtiisa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinayay iyo doonid uu doonayo mooye wax kale uma bixinin xoolihiisa. Rabbigii alaclaa ugu sarreeyey. Sarrayntu waxa weeye waa culuwu daat, Ilaahay daatadiisu khalqiga waa ka baxsantao carshiguu ka sarreeya. Culuwu lqadar, Ilaahay sharaftiisu waa sarraysaa. Culuwu lqahri, addoommadiisa waa ka adag yahay, waa ka awood badan yahay, kulli way soo gelaysaa. Walasawfa yardaa, addoonkaasi raalli buu noqon doonaayo markuu Ilaahay u tago abaalgud qanciya ayuu heli doonaa in sha allahu tacaala. Sidaasi marka macnaheedu waxa weeye iyo murtida aaya suuraddu waxa weeye, labadaa jid baa la kala caddeeyey, mid walba meeshuu ku dambayn doonana waa laguu sheegay, adigaana khiyaarka leh midkaad mari lahayd aday kuu taalla. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wa hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.